Laguma arag. Ilaa wax iska dhacdo weeye, waa iska qaadanaynaa meedkayga. Yani anaga marka hore waalanba weligaa maarata qof madow oo xaysiinaya dawooyinka la isku caddeeyo, waxyaabaha horta Soomaalida dhexdeeda la yaab kale.
Way dhacdaa. Fiiri, way dhacdaa, way dhacdaa.
Laakiin way dhacdaa, soo maa? Okay, gabadhii marka hadda Xasan Maxamed bay la hadashay, kiisku waa weynaaday. Waxay tiri faamiliga igala hadlay, faamiliga dartii baan u daayay.
Laba miday noqon kartaa.
Faamiliga marka gabadha la dulmiyey ee ninka way dili karaa, sidee bay marka faamili labaduna waa isku qabiil, markay qabiil noqoto Mareexaan wey.
Haye.
Gabadha marka anigu waxaan u maleeyey Ah.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Jeneraale? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Bishu meeqa waay, mataqaana?
Bishu waa 7 meelaha mise 6, 7 wey.
Ha.
8 weeye maanta, caawa 9 noqonaya.
8 weeye.
Dumarka 29-ka bisha ilaa 10-ka bisha lalama hadlo.
Sabab?
Da sababta fahmaynin hade garan mayo.
Dee sabab noo sheeg, maxaa dhacay loola hadli waay?
Waxay sheegaanna feeri, hadda sooma dhihin qacana laka yeersii.
Haa.
Xaalado kale inay ku jirtaa laga yaabaa oo ayada maaragtay ii sheeg macnihii stress iyo waxaas iyo
Horta xaaji, su'aashaa ku weydiiyo, 8-da bisha ma xiska kaa taga?
Cabdullaahi waa qaldan yahay because of 8, wuxuu dhahay 29-ka ilaa 8-da bisha dumarka lalama hadlo. Dumarka dhan isku waqti wax uma imaadaan, walaalo.
Waa garta.
Dumarka dhanna isku waqti maskaxda kama wareerto oo yacni mataqaanaaye ii sheeg yacni.
Maya, ani ma ku dhihin, feeri Fartuune, ani kuma dhihin moogta isku waqti kuma dhihin, laakiin waxaa laga yaabaa xaaladdii inay ku jirto, xagga ogta.
Yani xaaladdu ma waxaa dhiiggii bay leedahay.
Laakiin taasuu ka wadaa.
Ha.
Naagu markay
Laakiin waxaa ogaataa, Cabdullaahi, oo kaftanka markaa ka soo tagno.
horta xaaji ogow, naagu markay dhiigga leeyihiin waa markay ugu qalbi xaxabsan yihiin. Waa daxiin, daxiin weeye, maba beenba ma sheegaan.
Absolutely.
No, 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 feeri labo labo no no.
Qeyliyaan, beenba ma sheegaan. Iyadoon ku jeclayn bay ka horeysa "I love you". Haddaa weligaa aragtay, weligaa ma aragtay adoo gabar la sheekaysanaya ma ku tiri la'aanta ma noolaan karo, berrina ma kugu booday?
Ha, waa asbuuceeda inta ku jirto waa iska dhigay.
Asbuuciisa isbuuci baa lagu jiraa, isbuuc baa lagu jiraa. Waa xilligaas oo kale, waa xilliga ragga beenta u sheegaan.
Wallahi billahi talaahi, generaalku ay aragaatay waraa annaga markaa asbuuceenu ku jirno midka ama weelin jirno oo beenta u sheegi jirnaa, waxaa iska dhahna, "Xabiibi, wallahi adduunka ninkaa qurxoo ma saarnay, adaa ugu shidan, baby, I love you."
Xalay aan way arag.
Asbuucaas markuu dhammaado as baybidii iyo xabiibidii oo raadina, war maxaa ku hadlaysaa faga.
Farta xaaji, farta xaaji, waxaan hadda sheegay, hadda alifay, maxaa igu darsan? Beenta igu darsan.
Qac qac qac
Waa darsan. Hadda alifay, hadda alifay. Alla maxay been camirtay.
qac soo wada qoro qac.
Alla maxay been camirtay.
Bee maa, run waaye.
Aniga waxaa hadda alifay, wallahi, wallahi war maayo, hadda alifay. Adiga le runta ii sheegaya, laakiin waxaa hadda alifay aniga wallahi farta camiray.
Maya, laakiin run haddaa kuu sheego, bilcaks.
Haye.
Waqtiyadaas markii lagu jiro nin iska dhaafe, baby inaan nala dhaaxtaa ma ogolin bano.
Marka hadda waxaa leedahay ragga yani
Not all of them, adiga keligaa waay.
Mayo, adi ku darsaa wadaa, qacdiyaa ku darsan rabtaa ilaa kuuma soco heese.
okay
No, kuma darsanayo, laakiin adiga keligaa waay, dadku isku
Wallahi qacdiyaa ku darsan
guys,
mid maane.
wadataa, kuuma soco heese.
guys, bool yar ayuu tuurayaa qosolka xabxabay.
Feeri.
Adna aniga la'aanta wax ma heli kartid.
Okay, marka adi waa ii baahan tahay, anina waa kuu baahanahay.
Saa hadday tahay, ma su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama adiga kontonley tahay ee kontonley aad tahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxay badanaa dhahaan annagu ragga waa la simannahay, boqolley baan hadda, qaar dhan baa xanaaqsan, dumar badan baa xanaaqsan. Dumarka Soomaaliyeed sidaadoo kale inay ugu qancaan inay Ilaahay 50 ka dhigay, magtaada 50 tahay, nin haddii hadda dil la dilo, ma lagu dili karaa adiga marka haddaan 50 tahay?
Why not? Taasoo ku qaldan tahay.
Su-aalaan ku weydiin.
Waraa maalin hore video aa soo dubtana waa arkay, dhegayso.
Adaa dhahay dee.
Waxaa la dhahay adduunyada haddaa rabtid inaa aragtid ahlunaar ku kor socdo, waa qof ummad muslim ee ku dhex wareejinaya casri jaahili iyo dhaqan horeeto iyo madaxweyne ummad muslimiina intay aamineen yaa khayaanaynaya. Labadaas qof waa ahlunaarka adduunka ku kor socdo. Teeda kaleeto, markii la dhahayo boqollow iyo kontollow, markii la dhahayo macnaheeda ma ahan inay dumarka daciif yihiin ama waxba samayn karin ama mataqaanaa awood lahayn, ma aha.
Kuma oran ilaa hadda aniga waxa kuma oran, laakiin waxaan ku idhi maadaama aad 50 ley tahay oo magtaada 50 tahay, haddii mag la bixinayo oo nin aad dishid ama nin ku dilo adiga oo waalidkaa mag la siinayo, aniga haddaa i dishid 100 halaad baa lay siinaya, familiga 100 halaad bay qaateen, soo ma?
Maya.
Magta.
Haddaba dhagayso, waxaa kuu sheegaya.
Soo dhamayste, soo boontiga dhamayste. Adiga haddii gabadh baa tahay, 100 halaad baa lay siinayaa, sooma? Aniga haddii ay dishid adigu, familigayga la siinaya.
Waa garta, ku soco, dhamayso.
Haa, maya de horta ka jawaab, ma la siinaya familigayga?
Ma dhamayso, ani jawaaba kuu hayaa laakiin.
May, jawaab way haysaa de horta, isfahanna oo su-aasha kusoo wadaay. Adiga maadaama aniga haddaa ay dishid adiga, Farta Xaaji baa aniga dishay, hooyada iyo aabbahay ma la siinayaa 100 halaad?
Waa dhaqan.
Horta ma la siinaya, hayo maya?
Waxaa wadid waa dhaqan.
May, horta de hayo ma mid dhe adiga horta.
Halow abow, fiir, waxaa kuu sheegaya.
Maya, horta haa ama mid dhe aan ku waday, haa ama mid dhe.
Ani waa lii dilaya. Aniga haddii aan qof dilo, halii dilo.
Dil ka hadli maayo, qof lagu dilay ka hadli maayo.
Qofkii aniga dilana waa la dilaya.
Su'aal weydiiyo way tahay.
Markaa ka sheekeynaysa maxay tahay?
War dil ka hadli maayo, dilka hadda may mag baa la kala qaadanaya. Aniga arka Sanaag ahaan, haddii maanta aad adigay disho Farta Xaaji, Ilaahay kuma sababe, oo waalidkay, aabbahay, hooyaday iyo waalidkay ay dhahaan, annaga gabadh maadaama aad tahay waa ku cafinay, maadaama qalad ku dishay ninkaas, kaskaa ma ahayn, 100 halaadoo maga ma la siinaya?
Haye.
Ha maya, de horta ka jawaab, ma la siinaya?
Waaba kuu yeelaba, haa.
Okay, haa soo maaha? Adiga haddaan ku dilo, waalidka intee la siinaya? Sokontan halaad maaha?
Waaba kuu yeelaba, haa.
Ma waa ku yeelay maaya.
Ogashaa inay baxdo ee sida midda sharci kuu ogola camal ee wax u barato, inay wax u barato muu ogashaa, waryaa?
Waa u ogolahay.
Waa u ogashay?
Haa.
Afka haddaa ogaay oga ogashaa, xaasidnima habeen walba u rimaysaa.
Afar wax afar wax ii sheeg oo ragga Soomaaliya ku tacdiyaan.
Waa challenge badantihiin. Lambar 1, challenge dumarkaa la challenge garaysaan.
Maxaa idinkula jaalay?
Teeda kaleeto, naag wax barata ma jeclidiin.
Haye.
Kow.
Saddex, naag inka maal badan ama inka maskax badan ama inka aqli badan adduunka ugu neceb tihiin.
Labo.
Haye.
Afar aa kuu soo hartay.
Afar maa?
Adinka
Saddex, saddex, saddex.
Saddex baa maraysaa, labaa sheegtay.
No.
Labaad sheegtay, saddexaa maraysa. Kii saddexaad sheeg.
War kii kow naagta caddaanka waxeeda waay. Tan saddexan sheegay, maxaa rabtiin?
Soomaaliyan ka hadla, adu caddaan ma tiide, Soomaalida noo sheeg, adu caddaan ma tiide.
No, no.
Ha.
Anaga wadamo caddaana hadda joognaaya.
Adiga Soomaaliyan kuri, dadka Soomaaliya jooga gabdhaha.
Gabar wax baratay ma rabtiin, kow.
Waa tir gabadh wax bartay ma rabtaan.
Gabdhaha waa la challenge garaysaan.
Wixii hore dhan iska ilooba, wixii hore dhan iska ilooba.
Haye.
Lambar 1, naag wax barata ma arki kara nin Soomaali ah.
Haye.
Kow.
Lambar 2, naag isku filan, dhaqaalo haysata, asaga ka maskax badan, yacni ka cilmi badan, taas koowaadaba soo gelaysaaba yaa oo ka magac saraysa, nin Soomaaliya ma ogola mana jecla.
Waa isla tii koobaad, kow, haye.
Tii koobaad.
Ha.
Lambar 2, markii laisguursado ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay asaga keliya inuu amarka dhiibo.
Waa gartay, labo, haye.
Marka saddexaad, 2000 last 5 years ragga Soomaalidu waxay aad iyo aad ugu farxaan ay mar walbana ku qanacsan yihiin jabka dumarka iyo dhaleecaynta dumarka iyo meelaha dulduleeladooda inay soo bandhigaan.
Saddex, haye.
Fahmayaa? Lambar 4, ilmo 3 jiro ah, 2 jiro ah ayaa 24 hours Africa, Soomaaliya, dhinac walba, min gobol ilaa iyo caasimad ilaa iyo meel kasto lagu kufsanayaa. Waa ilmo 3 jiro ah. Waxaa arkaysaa nin weyn oo garkiisa ciro sug, nin weyn oo garkiisa ciro ka soo baxay oo bidaartu halkaas marayso, oo waxaa arkaysaa cunug yariisa oo 3 jire aan dhamaysta isug. Oo waxaa arkaysaa cunug yariisa oo 3 jir oo xijaab wadata, gacmaha saa hoosta oola gelaya.
Cabdullaahi ma idaysa saa qaadanaya. Haye, ma dhamaysatay? Waa lagu jawaabay Cabdullaahi, ku socba waaya.
Sug marka, maxaa kaloo ii dhiman? Ii suga, ii suga, ii suga.
Hadda afaraa sheegtay, mudgal.
Waay, sug hal mar aan dhamaysto 50kii anigu wataa weli moogta, aan dhamaysto, aan nafiso. Okay, intaas le soo maahayn?
Waa intaa.
Okay, mudgal marka.
Ah, hal xabaa ii dhiman, hal xabaa ii dhiman.
Haye.
Halka xabo ii dhiman waxay tahay, waryaa, waa isku hiilisiin ceebta nimanka Soomaalida ma qabato hadday wax kasta qasaan, waryaa. Laakiin gabar hadday maantay saan wax yariis qalad uga dhaca ama wax ay samayso, dadka ugu horeeya bumbuuninayo waa adinka. Haa, dumarka mar walba futadooda inaa fiidaanaa jeceshiin, laakiin tiina inaad dadabooshiinaa jeceshihiin. Ku socda marka.
Okay.
Haa, ku socda, ku socda.
Horta waxaa ka hadashay afar qodob. Waxaa tiri gabdhaha sakiirada ah kufsataa. Horta taas waa musiibo rabbaani ah, musiibo waay, qadar waay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wixii Ilaah xaggiisa ka yimiday ma aha inaad negative aad nooga dhigtid, ma aha. Waxay ka dhacdaa meesha aad joogtid ay ka dhacdaa, adduunka oo dhan ay ka dhacdaa. Hal qof
Cabdullaahi, howlahan maydiis.
Sug, Generaalka iska biixan waa waxaa dadka ku hodmana.
Iikaadi.
Ha hadle, kor u hadal Cabdullaahi, noo duuba guys.
Fiiri, hal qof oo gabar kufsaday ama laba qof ama 10 qof, macnihii ragga oo dhan uma ijaafay kartid. Laakiin ragga Soomaaliyeed waa kuwa sharaftiina ilaaliya, waa kuwa si wanaagsan idiin guursada. Adduunka ma ka jirto gabar inta la guursado, hadday Carab noqotay, hadday cajab noqotay, hadday caddaan noqoto, xoolo laga dhiibo, reerkooda lacag la siiyo oo waxa weye dahab waxa weye lagu bahalkeeyo. Horta adduunka kama jirto.
Cidhaha dhinaca cadaab.
Taa qodob waa qodobka kaloo xiga. Waad leedahay gabar wax baratay ma jeclidiin. Idinka laftirkiinaaba jeclaynahaba dumar haddaad tihiin.
Ku soco, feel free, hadal.
Idinka laftirkiin oo dumar ah ayaan jeclayn gabar wax baratay, idinkaan jeclayn, idinkaa isnacab. Adiga hadda maanta gabar haddii halka aan soo saarno, waxaa laga yaabaa inaa caydo gabar yaroo kaa qurux badan. Haddaa aragto inaad ka maseertaa laga yaabaa, maseer aad ka maseerteed.